Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Insha Allah waxaan ila wadaagay qisadan xanuunka badan, ka ducaystana insha Allah, una duceeyin dadka waalidkooda sidan u galaayaan insha Allah inuu Ilaahay soo hadeeyo, xaqana Ilaahay garadsiiyo. Waxaan isku ducaynana insha Allah dhammaanteen. Shaydaan baa sidaa inoogu ciyaaraya insha Allah. Qisadana ila dhegeysta, Noor Ameerikay ka dhacday. Sidan bay inoogu dhacday qisadii labadii hooyo ee barafka loo saaray. Xanuunkeyga intuu leegyahay. Hooyo ayaa Afrika ka timiday, dhulku aada u qaboobay iisuu u degtay North America. Markay ay timiday gurigii wiilkeega ayay kusoo degtay. Gurigii wiilkeega markay kusoo degtay, hooyada waa iska garanaysay, way naxariis badan tahay, way qalbi wanaagsan tahay, waxay jeceshahay mar walba wiilkeega, gabadheeda iyo caruurta inay maaragta ka farxiso iyo hooyo jeceshahay. Marka hooyadii gabadhii wiilkii maadaama aragtay qurbaa inay shaqaynayaan oo shaqo ay tagayaan, waxay is dhahday hooyo naxariisteedii lagu ogaa ee xaqeyga Ilaahayna gudi, Ilaahay keligii xaqeyga uu gudi karo, qof kaloo xaqa hooyo gudi karana una jirin, Allah subxaanahu watacaala keligii unbaa gudi kara. Ayaa hooyo dherigii u karisay. Naxariisteedii aan hooyo markhaatiga ugu wadanahay ayay dherigii hooyo iska saartay, qalbi saliim. Markaasay hooyo dherigii usii karisay maalin walba, iyagoonbaa imaada way iska cunaan. Hooyo waa daashay, waa bili aadan. Odaygeega ama gabadhaa ama gabadhiisa unbay hooyo kasoo fikirtay, iyadaa soo barbaarisay, iyadaa soo nuujisay naaska, iyadaa caloosha ku siday, iyadaa soo korisay. Macallinkii koobaadna hooyu haa. Way soo daashay dee hooyo, naxariisna ku garanaysaa dheriga, laakiin awood uma hayso. Hooyo waa daashay maalin maalimaha ka mida. Hooyo markii ay daashay ayaa gabadhii wiilkeegu qabay baa u timid. Hooyo, maxaa kugu dhacay bay tiri, waa maxay, maxaa dherigii u joojisay dee? Markaasay tiri, hooyo, hooyo waan daalay, hooyo macaan waan daalay, mana karin karo hooyo. Markaasaa hooyo lagu jawaabay, haddaanad karin karayn idhaaf, ka bax aqalka de, maxaad ka qabanaysaa haddaanad karin karayn, haddaanad dheriba karin karayn ka baxday aqalka. Ninkiiba ayaa soo rawax u yimiday hooyadii oo barafka loo saaray. Waad ogtihiin barafkuna xaaladiisa. Hooyo ayaa barafkii loo saaray. Ninkiibaa yimiday, guri kale hooya iska tagtay, dad baa qaaday. Ninkiibaa gurigii ugu tagay, guriguu dee u kareeyey dee gurigiisa. Gurigiiba haddana hooya tiri, bal naxariista hooyayaga dadkii sidaa u galay ayaa haddana hooyo leedahay, hooyo reerkaaga ha dumin, hooyo hayse gabadhaada, hooyo walaga hooyo naxariisteeda. Arrintii iyadoo sidaa tahay, hooyadii guriga ugu kareeyey, waxaa timiday gabadha hooyadeed. Iyadoo sidaa hooyadii lagu ciyaaray oo barafka loo saaray, gabadha hooyadeed baa iyaduna timiday magaaladii, gurigay kusoo degtay. Maalin maalmaha kamida buu arkay iyadoo hooyadeed xinaha u marinaysa, cilaanka u marinaysa. Waaba soo baxayba isagii oo intuu u yeedhay iyadii buu dhahay, islaantan hay dhaafto, islaantan hooyadaa hay dhaafto. Waar labadiinan, labadan walaalaha ee dadka iyo waxaan la hadlayaa labadan walaalaha iyo qof kasta oo dad kastoo qoys ama shaqsi ha noqdo oo ku ciyaaraya hooyada. Waxaan leeyahay, hooyadu miyayna hayn hooyadiina soo korisay? Miyayna hayn ninkan ku ciyaa hooyada saarayow? Miyayna hayn gabadhaa quruxda badan hooyadii soo korisay Ilaahay kugu daray calaf? Gabadhan saaraysa wiilka hooyadii hooyada saaraysa miyayna hayn ninkaad lahayd waan jeclahay, I love you baby, qofkaad lahayd isaga ma dee hooyadii kusoo fikirtay soo maa? Maxaad tihiin labadiinu? Hooyada maxaad ugu ciyaaraysiin? Haddaad ciyaar u baahan tihiin maad iska tagtiin ciyaaraha meelaha loogu talagalay. War hooyada sidan ka daaya, war Ilaahay ka baqanoo hooyada sidan ka daaya. Maantaan fursad haysanaa, maantaan wax isku sheegi karnaa. War hooyada sidan ha laga daayo. Labadii hooyo oo haddana sidaa loo galay iyaa iskula degay guri. Labadii hooyona waxay leeyihiin guriga ha duminina. Waa labadii hooyo, balaaga naxariistooda. Ma rabin inaan iliniga timaado, ma rabo, iga cafiya walaal, ma jecli inaan, laakiin xaqa Ilaahay siiyey hooyo unbaa iga yar ooyisay, lilmada iga keentay linta ee cafiya insha Allah. Inaan ooyin baan rabin, inaan wax nii sheegun baan rabin. Marka walaal, Ilaahan ka baqana.
Hooyada yaan lagu ciyaarin, iyaan hooyada lagu ciyaarin. Hooyo waa daashay, way naga soo fikirtay, wayna soo korisay, naaskayna soo nuujisay. Waxaa u dheeraa uurka caloosha oo ku laaglaagaynay, waxaa haddana u dheeraa kursiintii, waxaa u dheeraa hooyo habeen qura oo war hooyo cafiya insha Allah. Ma sii wadi karo insha Allah, ma sii wadi karo. Marka i cafiya insha Allah, inaan ooyin, inaan ooyana mar jecli, inaan hortiinana kuma jecli. Marka i cafiya walaal, mana sii wadi karo. Naxariis baan isku ognaa, hooyadaa loo naxariisto. Asalaamu calaykum.